Sidaa yeelaa Ilaahay leeyahay, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyadiina iyo wa aydiikum gacmihiina ciidda uga masaxa. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday cafuwan kii cafiyu ahaaday, kii iska cafiya dadka ka cafiya waxayna muxuu ahaa awood u lahayn waa iska cafinaya. Kafuuran kii dhaafu ahaaday gafgafkooda wixii ka dhacay Ilaahay ku u dhaafu ahaaday. Waxyaalka iyo axkaamta iyo faraaisha Ilaahay farhayaa dhan waxyaalka dadka dembi dhaafka u keenaya ayay ka mid tahay. Casharkeena maanta intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay dadkii ehlu kitaabka ahaayeen, Yahuud iyo muxuu ahaa Nasaara, xumidoodii, gaar ahaan Yahuud, sidii kitaabka Ilaahay u bedeleen, siday Nebiga calayhi salaatu wasalaam ula mucaamaloonhayeen xumideedii. Kaa ayaa naloo sheegayaa. Waxaa naloogu sheegayaa annagu dariiqaas inaan ka digtoonaana. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: alam tara, miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban nasiib min alkitaabi kitaabka ka mid a, yashtaruuna inay shiraysanayaan oo soo bedel qaadanhayaan addalaalata baadinimadii, wayuriiduuna ay doonahayaan an tadilluu inaad luntaan asabiila jidka aad ka luntaan. Alam tara manaa alam yantahi cilmuk, ogaalkaagu mayuusan gaarin kan lala hadlahayow, ila aladiina kuwii mayuusan gaarin uutuu la siiyey nasiiban min alkitaab, nasiib baa la siiyey, manaa juz-an gabal min alkitaabi kitaabka ka mid ah, kitaabkii Towreed ahaa gabal laga siiyey. Haddaba kitaabkii Towreed ahaa gabal laga siiyey maxaa loo leeyahay? Kitaabkii Towreed ah waxyaalo badan baan soo gaarin, maxaa yeelay may qori jirin kolkii hore oo waxay ihmaaliyeen qoridiisii iyo xifdintiisii, korna lagama xifdin jirin sida Qur-aanka. Xifdintiisii iyo qoridiisiiba way ihmaaliyeen. Culimmadooduna wax badan ayay bedeshay oo taxriifisay. Markaa wax un baa ka soo gaaray, gabal un ayaa ka soo gaaray oo kitaabkaas Towreed loo wado, Towreed gabal ka mid ah kuwii la siiyey, ama kitaabka jinsi loo wado, jinsil kitaab, kutubtii Ilaahay ee furayd ee lasoo dejinayay gabal laga siiyey ee Towreed ah. Kuwaas mayaan cilmigaa u gaarin oo ayagoo kitaabka Ilaahay uu wax ka soo gaaray yashtaruuna markaas iibsanayaan addalaalata baadidii iibsanayaan oo soo gashanayaan baadidii, hanuunkii iska bixinayaan oo hanuunkii ka bedel qaadanayaan baadinimada, iimaankii ka bedel qaadanayaan kufrinimada oo kufrinimadii soo gashanayaan. Kuwaas miyaan ogaalkaagu gaarin oo wayuriiduuna doonahaya weliba an tadilluu in aada luntaan asabiila adariiqa almustaqiima, dariiqi mustaqiimkaana aad ka luntaan doonaya. Ayagii baadiniday bedel qaateen oo hanuunkii ka bedel qaateen, gaalnimay bedel qaateen, iimaankii ka bedel qaateen. Markay sidaa naftoodii ay ka yeeleen ayay weliba doonayaan adinkiina inaad sidoodoo kale ahaataan oo aad ka luntaan jidkii Ilaahay ee mustaqiimka ahaa ayay doonayaan. Kuwaas miyaan ogaalkaagu gaarin? Kuwaas acdaabay idin yihiin, colol ayay idin yihiin, ay waajib tahay in aad ka digtoonaataan. Wallaahu Allahna aclamu u ogaal badan biacdaa'ikum cololyaalkiina, kuwa adinka acdaada idiinaya, cadowga idiin ah, Ilaah wuu u ogaal badan yahay. Markaasuu idiin sheegayaa xumidoodii iyo dariiqoodii ayuu idiin tilmaamayaa si aad uga digtoonaataan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, weliyan mid weli ahaada oo umuurihiina tawaliyood u dhiibataan. Wa kafaa billaahi, Allah ku filan, nasiiran mid nasiir ahaada oo ku gargaaro ahaadana, xagga gargaarka Allah idinku filan. Markii Ilaahay sidaa inoo caddeeyey kuwa ahlu kitaabkaa siday u lumeen, sida ay u doonayaan dadkiina inay u lumiyaan, Ilaahay inuu u ogaal badan yahay kuwaas xaalkooda, kuwaas inay yihiin cadow Ilaahay iyo cadowga mu'miniinta.
Markii Ilaahay sidaas noo caddeeyey iyo Ilaahay wuxuu doonayaa inaan asaga ku kalsoonaano, awooddiisa ayuuna tusinaya iyo sidii dadkii ku kalsoonaaday u kafeeyo. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan weliya mid weli ahaada, kuwa weli ahaada oo dadka umuurahooda maamula oo umuurahooda tawaliya, asagaa ku filan. Wakafaa billaahi, asagaa ku filan, nasiiran mid gargaara oo xagga gargaarkana asagaa idinku filan. Marka asaga amarkiisa fartooma, wuxuu idinka reebaya ka hara, ha khilaafina Ilaahay subxaanahu watacaala, kuwaa dartood ha u khilaafina. Min aladiina kuwii ah haaduu yahuudoobeen, waxaa lagu bayaaninayaa kuwii kitaabka la siiyey. Soo malama oranin miyaan cilmigaagu gaarin kuwii kitaabkan wax laga siiyey oo iibsanhayaan baadinimadii, iibsanhayaan, doonahayaan adinkiina inaad baadiyowdaan? Oo kuwaasu waa kuna min aladiina kuwii ah haaduu yahuudoobay, ama min aladiina kuwii qaarkood ah haaduu yahuudoobay. Yuxarifuuna way bedelayaan, alkalima kelimkiibay bedelayaan, can mawaadicihi meelihiisii ka bedelahayaan. Wayaquuluuna waxay odhanhayaan samicnaa waan maqalnay, wacasaynaa waana caasinay. Wasmac maqal, hayra masmucin kula maqla keyrka xaalaata, waraacinaa na ilaali, layan laabid, bialsinatihim carabadooda ay ku laabhayaan, iyo wadhacnan durid, fidiini diinka ay durayaan bayna wararkaas u leeyihiin. Way bedelayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kelimadii wararkii Towreed wararkeeda ahaa, kitaabka Ilaahay wararkiisa ahaa iyo akhbaartiisii ayay bedelayaan oo doorinayaan, meelihiisii ka bedelayaan, can mawaadicihi meelihiisii ka bedelayaan. Bedelitaanka wararkii Ilaahay la bedelo, meelihiisii laga bedelo, waxaa ka mid ah warkii meeshuu yaallayba inay ka tiraanba, meel kalena aan la gelinin. Waa bedelid warkii Ilaahay la bedelo. Waxaa kaloo ka mid ah in warkii ama aayaadkii meel ay ku yaaleen laga qaado oo meel kale la geliyo, si macno kale iyo usluub kale iyo tarkiib kale ay u yeelato. Meeshii ay ku jirtay oo kitaabka Ilaahay kaga jirtay laga bixiyo oo meel kale, walow kitaabka Ilaahayba ha ahaatee, laga geliyo. Waa bedelid kelimadii Ilaahay la bedelo. Waxaa kaloo bedelidii ka mid ah macaanideedii la bedelo ee fasirkeedii oo ulajoodadeedii ulajoodo aan ahayn la siiyo oo sidaas loo awilo, loo fasiro, ayana bedelid weyn. Intaba ay ka dhacayeen oo Yuhuuddu way samaynaysay. Annagana waxaa naloogu sheegayaa digid, nalooga digayaa dariiqoodii. Yuxarifuuna alkalima, kelimkiibay bedelayeen wararkii, can mawaadicihi meelihiisiibay ka bedelayeen oo kelimadiibayba meeshiiba ka tirinayaan oo ka bixinayaan, ama kelimadiibay meesha intay ka bixiyaan meel kala dhigayaan, ama kelimadiibay macno kala siinhayaan oo macnihii loola jeeday aan ahayn. Saasay samaynhayaan. Wayaquuluuna waxay odhanhayaan, weliba kuwii nabigeena zamankiisa joogay ayay warkan dambe kusii dhacaya, samicnaa waa maqalnay, wacasaynaa bay odhanhayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku odhanayaan waa maqalnay, warkaagii maqalnay, laakiin diidnay, saasay odhanayaan, waan caasinay. Ama kuwooda munaafiqiinta ah ayaa odhanhaya nabiga calayhi salaatu wasalaam samicnaa waa maqalnay oo warkaaga waa adeecnay, waan ku rumaynay, wacasaynaa bay markaa odhanhayaan, camalkooda iyo ficilkooda ku odhanhayaan, oo carabkii waxay ka odhanhayaan waa maqalnay, camalkoodiina waa ku caasinay weeyaan, sidaasay odhanhayaan. Oo samicnaa waa lisaanulmaqaal, warkoodiisaa ku odhanaya. Wa casaynaa waan caasinay bilisaani xaalihim bay sidaasna ku odhanhayaan. Wasmac maqal bay odhanhayaan, hayra musmacin kuwa maqashiiyo keyrka xaalaa tahay wax uu naco, oo macnaheedu uu yahay wasmac maqal Hayra musmacin laa sumcata makruuhan, makruuh laguma maqashiiye. Manaa hayra musmacin hayra saamicin makruuhan, makruuh ku maqla keyrka xaalata, saasay odhanayaan. Marka maxay warkaa odhanayaan? Isize iyo jees jees ayay sidaa u odhanayaan. Ama macnaha kale ku jira waxaa weeye wasmac maqal hayra musmacin, ku laga maqashiiyo, ku la maqla keyrkiisa xaalaa tahay. Wasmac maqal hayra musmacin, ku la maqla keyrkiisa xaalaa tahay. Ducadaada iyo yeeridaada dadka aad Ilaahay ugu yeerayso adoon lagaa maqlin oo habaar bay wadaan, allow aan lagu maqlini warkaga yaga maqal, ama warkaga yaga maqal, adigu laguma maqle oo adigu kula maqla ha ahaanini, annaga warka yaga maqal. Wasmac maqal hayra musmacin, kula maqlo keyrka xaalaa tahay oo la ajiibo oo warkiisa la yeelo keyrka xaalaa tahay, maqal warkayaga, saasay oranayaan. Waraacinaana way oranayaan. Saddexdaa war ayay oranayaan: samicnaa wacasaynaa oo mid ah, wasmac hayra musmacin oo mid labaad ah, waraacinaa, sidaasay oranayaan. Waraacinaada waxaa weeyaan waraacinaa noo kaadi oo noo sug way ixtimaalaysaa, waa kelima macnooyin badan ay ku suuroobaan. Waxaa kaloo ixtimaalaysaa minal rucuuna laga qaato waraacinaa doqonkayagiyo, macnahaas bay ixtimaalaysaa. Waxay kaloo ixtimaalaysaa oo iyagu u awilan jireen luqadooda kelimo ahayd oo luqal cibriya, cibraaniya luqadooda luqo ahayd oo raacinaa ahayd, macnahaas na way u awilanayaan oo ahayd kelimatu sabbi, cay kelimadeeda. Waraacinaa bay odhanayaan. Markay waraacinaa yidhahdaan, macnihii wanaagsanaa inoo kaadi, noo tartiibi, markaad wax noo sheegayso mustawahayaga iyo caqligayaga iyo aqoontayaga si la siman noogu sheeg oo noo xasili oo noogu soo celceli. Saasay mu'miniintu ula joogi jireen. Kuwa Yahuudda way odhanayaan kelimadii, hase yeeshee macno kale ayay ula joodaan, macnihii wanaagsanaa aan ahayn, oo waraacinaa doqonkayagiyo saasay ula joodaan. Dadkiina waxay u tusinayaan macnihii wanaagsanaa inay ula joodaan, hadhowna ayagu waxay isu tusinayaan xumidii, markaasay ku qoslahayaan, saasoo kale oranhayeen. Layan liajli layi, laabid darteed ay hadalkaa u oranhayaan baa Ilaahay leeyahay. Saddexdaa kelimada oraahday oranhayaan liajli layi weeyaan, laabid oo macnihii wanaagsana ay ka laabahayaan, macno xun ay u laabahayaan, bialsinatin carabadooda ay ku laabahayaan oo macnihii wanaagsana ay kaga laabayaan, macnaha xun oo ulajeedada xun ana ay xaggeeda u laabahayaan. Saasay warkaa u oranhayaan ee ulajeedo wanaagsan uma oranhayaan. Iyo wadacnan durid fi diini, diinka ay durhayaan, saasay oranayaan, diinkiina ay durayaan ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisa iyo nebinimadiisa ay durhayaan, ilaa taa diintii oo la duro weeye. Walow annahum ayagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa, waa maqalnay ay odhan lahaayeen, oo wacasaynaa ayna dhihin, samicnaa ay ku gaabsan lahaayeen, wa adacnaa waan adeecnay, meeshii wacasaynaa bedelkeeda ay wa adacnaa la imaan lahaayeen, samicnaa wa adacnaa hadday odhan lahaayeen, wasmac maqal hadday odhan lahaayeen, wasmac hayra musmacintii hayra musmacin ayna odhanin, wandurnaa nafiiri ay odhan lahaayeen ama noosug, waraacinaa kelimadaas bedelkeedii sidii kolkii dambe oo mu'miniinta laga reebay ay ugu gaabsanhayeen, wandurnaa hadday odhan lahaayeen, lakaana oraahdaasaa khayran u khayr badnaan lahayd, lahum ayaga u khayr badnaan lahayd, wa aqwama u toosnaan badnaan lahayd. Walaakin lacanahum ullaahu, Allah lacanaday, bikufrihim, gaalnimadooda sababteedii baa Ilaahay u lacanadayo, Ilaahay xaqaa ma waafajinin. Falaa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Ma rumaynhayaan iimaan khaalis oo daacada ma rumaynhayaan, ilaa iimaan yar oo munaafiqnimo ku dheehan oon la aqbalaynin mooye daahirkaa kore eh. Ama falaa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, ilaa qaliilan, in yar oo ayaga ka mida mooye.
Intooda badan ma rumaynayso. Intaa yar oo hormuud uu ahaa Cabdullaahi ibnu Salaam ninkii la oran jiray. Yuhuuddu dabeecadaas ay ku diraysatay, weligood saasay ahaayeen. Ilaahay siduu u yiri weeye: falaa yu'minuuna, rumayn mahayaan, ilaa qaliila, in yar mooye. Ummadaha kale dad badan baa ka soo rumeeya, Yuhuuddu saas waxay ugama soo rumeeyaan. Falaa yu'minuuna, ma rumaynhayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 47aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayadda u horeysana waxay ku saabsan tahay dadka ehlu kitaabka ah, ayadoo la farahayo iimaanka, loogana digayo ciribxumada ay keenayso iimaan la-aanta. Aayadda xigtana waxay ku saabsan tahay Ilaahay karamkiisa iyo dambi dhaafkiisa waasacnimadiisa. Aayadda xigtana waxay ku saabsan tahay dadka naftooda dhahirhayaan, wax ayna samaynin ku ammaanahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii, uutuu kitaaba, kitaabka la siiyow, aaminuu, rumeeya, bimaa kii nazalnaa, aan dejinay, musadiqan xaal uu rumaynayo, limaa macakum, maciina kii ahaa uu rumaynhayo. Hore waxaa noolooga soo sheegay kuwa ehlu kitaabka ah xumiyaalkooda, sida kalaamka Ilaahay ay u bedelayaan oo u taxriifinhayaan, sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay kula mucaamaleynhayaan ee jeesjeeska iyo hadalxumada iyo munaafiqnimada ah, ay odhanayeen waan ku maqalnay, marka haddana ay caasinhayeen, ay odhanhayeen maqal kula maqla ha ahaanin, ay odhanhayeen raacna, ayadoo u awiilanhaya kelimadaas si xun u awiilanhaya. Sidaa ayaa naloo soo sheegay, sidii u habboonaan lahaydna waa naloo soo sheegay oo waxaa la yiri hadday ayagu odhan lahaayeen samicnaa wa adacna wasmac wandurna lakaana khayran lahum, kaasaa khayr u ahaan lahaa, waaqoona u toosnaan badnayn lahaa. Saasaa nala soo yiri, laakiin lacanad Allah ku dhacday kufnimadooda sababteeda oo markaa rumayn mahayaan in yar mooye. Markaas guud ahaan baa markaa loogu dhawaaqaya kuwii ehlu kitaabka ah, Yahuud iyo Nasaarada. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kuwii kitaabka la siiyow. Haddaba kitaabkii way taxriifiyeen, way bedeleen, laakiin kitaabka waa la siiyey oo rasuul ayaa loogu soo dhiibay. Marka waxaa lagu tusinhayaa taa mudnaashada ay mutalin ciqaab. Mar haddii kitaabkii la siiyey ee kitaabkii Ilaahay ahaa ay taxriifiyeen, ay bedeleen, ay kufnimo ay u leexdeen, ciqaab inay mudan yihiin. Kuwii kitaabka la siiyow, aaminuu, rumeeya, Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Haddaba rumeeya wixii hore waxay ahaadaanba, kuwiina hadda jooga ee Nebi Maxamed soo gaaray rumeeya. Bimaa nazalnaa, kan aan soo dejinay rumeeya, kitaabkan Qur'aanka ah oo Nebi Maxamed aan ku soo dejinnay kaa rumeeya. Musadiqan xaaliya kii rumaynhaya limaa macakum, kitaabkan asaga oo aan soo dejinnay wuxuu rumaynhayaa kii maciina ahaa, kitaabkii la idin siiyey, Towreed, Injiil ayuu rumaynhayaa. Kutubta Ilaahay oo dhan way isu rumaynhayaa, ilaa meel keliya ayaa laga soo dejiyey, Ilaah keliyaa soo dejiyey, Ilaah xaggiisaa laga soo wada dejiyey, dan keliyana waa loo soo dejiyey ee ah bani aadamkan dantiisa siday ku hagaagsami lahaayeen. Kutubta Ilaahay oo dhan dadka waxay ugu yeeraysaa Ilaahay midnimadiisa iyo Ilaahay cibaadada in lagu gooni yeelo. Waxay uga yeeraysaa Ilaahay keyrka cibaadadiisa. Waxay ugu yeeraysaa bacsiga iyo qiyaamada rumayntooda iyo u diyaargarowgooda, wixii wanaagsan kasbashadooda loogu diyaargaroobo. Waxay ugu yeeraysaa akhlaaqda wanaagsan. Waxay joojinaysaa akhlaaqda xun oo xumida oo dhan ayay mancinaysaa. Sidaas ayay isugu wada rumaynhayaan. Si kale wuu ugu rumaynhayaayoo waxaa ku sugnaa Towreed iyo Injiilka bishaarayn nabiga lagu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo Qur-aanka sifaadkiisa ayaa ku sugnaa, inkasta ayaga taxriifiyeen oo bedeleen oo qariyeen. Sidaasna wuu ugu rumaynhayaa, sidii tilmaantii ku sugnayd ayuu ku yimid, sidaasna wuu ugu rumaynhayaa. Kitaabkan aan soo dejiyey oo rumaynhaya kii maciina ahaa rumeeya, raaca isaga. Min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalo aan tirno horteed, Oo fanaruddaha aan celino calaa adbaarihaa xaggeeda dambe aan u celino horteed. Kitaabkan rumeeya markii la yidhi oo rumayntiisa la faray Qur-aanka, tahdiid iyo cabsiis ayaa la daba dhigay. Hadday rumayn weeyaan ay la kulmahayaan ciqaab ay la kulmahayaan. Ilahi wuxuu leeyahay kitaabkan rumeeya intii aanan tirin wejiyaalo aanan tirin, min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalo intaanan tirin oo aanan u celinin xaggeeda dambe. Haddaba wejiyaalkan iyo tiridda la tiraayo iyo celinta xaggeeda dambe loo celinhayo, saddexdaa waxyaalood waxaa ku sugan laba macno. In saddexda waxyaaloodba loo jeedo arrin oo ah macnawi ah iyo arrin maadi ah, wax maxsuusa in loo jeedo, labadaas macno ayaa ku sugan. Arrin macnawi ah kolkii loo jeedo oo umuur macnawiya loo wado, saddexdaasba macnaheedu wuxuu yahay intii wejiyaalkiina, macnaha itijaahaadkiina iyo maqaasidiina, wajha maqaasidikum weeyaan, maqaasidiina wajadkeeda wejiyaalkeeda intii aanan tirin oonan bedelin. Oo maxaa weeye ayagoo wejkooda maqaasidiisa ama maqaasidooda iyo ulajeedooyinkooda wejkeeda waxaa weeye makrifalka islaamka ay makrifalahayaan, ay ku dadaalahayaan, ama ay itijaahoodii iyo qasadkooduba uu yahay islaamku inuusan daahirin, inuu baaba'o, in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dilaan. Qasadyaalkooda wejkeeda kaa weeyaan. Tiridda la tiraana waxa weeyaan in islaamku uu xoogeysto, inuuna gaarin ulajeedadeeda, inuuna gaarin. Celintooda xagga dambe loo celiyana waxa weeye ayagoo ulajeedadoodii aan gaarina khaa'ibiinana khasaaray inay noqdaan. Sidaas weeyaan celinta xaggooda dambe loo celiyo. Aw nalcanahum, amase aan nacladin, kamaa lacannaa saan u lacanadnay asxaaba sabt. Taa waxa weeyaan kolkii tiridda iyo wejiyada iyo celintoodaba umuur macnawi ah lagu fasiro. Umuur maxsuusaa markii lagu fasiro, min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalo intaanan tirin oo calaamaadkii wejigaba aanan ka bi'inin, wejiga calaamaadkiisi intaanan ka bi'inin oo masakh wejiga uga dhaca saas intaanan idinku samaynin, masakh wejiyada idinka dhaca intaanan sidaas idinku samaynin, oo fanaridahaa marka aanan naqin calaa adbaariha xaggeeda dambe oo wejigiiba aanan xawilin xagga dambe oo qadaadka xaggiisa wejiyadiisi wejiyadiina aanan u celinin, suuradiinaba intaanan bedelin rumeeyo. Halis baad u tihiin suuradiinaba in la bedelo oo daahirka aba, oo wejiga calaamaadkiisii la idinka bi'iyo, indhihii iyo sankii iyo muxua wejigii meel sallax ah ama meel alwaax oo sidaas oo kaleeto intaan laga dhigin, oo weliba aanan la gediyin xagga dambena aan loo gediyin, intaanan saa yeelin rumeeyo. Ow amase nalcanahum aan lacanadin wejiyada asxaabtoodii, kamaa lacananaa asxaaba sabt, sabtida asxaabtoodii sidaan u lacanadnay. Sabtida asxaabteeda waxay ahaayeen yahuudda, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, oo markaa ugaarsadeen maalin ugaarsiga laga xarimay ee sabti ahayd, markaa lacanadu ay ku dhacday. Sidii asxaabu sabti aan ku lacanadnay aanan u lacanadin. Marka kolkii sidaa lagu fasiro arrimahaas ma xaqiiqoodeen oo ma dhaceen mise ma dhicin? Haddaba arrimahaas kolkaa waxaa lagu awoodaa labada arrimood midood intaana ay ku samaynin, sidaas ayaa shardigu ahaa. Marka labada arrimood mid baa lagu sameeyey oo ah lacanadda ah, lacanadda la laajimiyey iyo dullaynta reer waaqac weeyaan. Taas way dhacday. Reer Banu Nadiir yahuudi ahayd raridoodii iyo dullayntoodii laga raray dalkii deganaayey, iyo Banu Qurayda layntoodii, dullaynta iyo lacanada kaleeto Ilaahay raacsiiyey, sidaas taasaa dhacday. Ilaa waxay ahayd min qabli an nadmisa wujuuhan oo fanaridaha calaa adbaariha oo mid ah, aw nalcanahum kamaa lacanna asxaaba sabt. Marka taa ayaa dhacday. Mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin shardigu wuxuu ahaa inaan waxba ka soo rumaynin kolka waciidka ay ku fulaayo wejiyada laga tiraayo inaan waxba ka soo rumaynin ayay ahayd. Aaminuu bimaa nazalnaa musadiqan limaa macakum. Marka waxbaa ka soo rumeeyey Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiis. Marka sidaas uusan u xaqiiqoobin shardigaa weji tiridda ah. Marka sidaas waciidka ayaa ku imaanaya markii weji Tiridaas iyo wejiyada iyo celintoodaba umuur maxsuuso ah oo maadi ah laga dhigo. Wa kaana amrullaahi, Ilaahay amarkiisu, mafcuulan kula falo ahaaday. Ilaahay amarkiisu, wacdigiisu iyo waciidkiisu kula falo ayuu ahaadoo waaqic ahoo dhacay. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shirig yeelayo, bihi, asaga loo shirig yeelayo uma dhaafo. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna daalika, kaa wixii ka soo haray, liman yashaau, qofkuu doono u dhaafaa. Halkaana waxaana loogu caddaynhayaa Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo fadligiisa iyo karamkiisa, waasacnimadiisa iyo gaalnimada xurmadeeda. Waxa Ilaahay dhaafayo inayna ku jirin gaalnimada. Ilaahay ma dhaafo in loo shirig yeelayo, in lagu kufriyo. Shirigyeelitaankaas gaalnimada oo dhan baa soo gelaya. In Ilaahay loo shirig yeelayo oo asaga wax kale lala wadaajinayo ilaahnimadiisa ama ilaahnimadiisaba la inkirayo la mid weeye, oo Ilaahay in lagu kufrinhayo, kufrinimadaas Ilaahay dhaafi maayo hadduusan qofku kufrinimadaa ka toobad keenin, shirig yeelitaankaas Ilaahay uu u shirig yeelayo uusan ka toobad keenin, ee gaalnimadaas iyo shirkigaa uu ku dhinto. Ilaahay kii u dhaafahaya ma aha, Ilaahay kii u dhaafahmaya ma aha gaalnimadaas qofkii ku dhintay. Wayakfiru, waa dhaafaa, maa duuna daalika, kaa wixii ka soo haray gaalnimadaas, ishraagaas Ilaahay loo shirig yeelayo wixii ka soo haray waa u dhaafaa. Liman yashaau, qofkuu doono ayuu u dhaafaa. Ilaahay fadligiisu waasac weeyaan. Qofku inuu mu'min yahay iyo inuu kaafir yahay labada weeyaan. Kaafirkii hadduu kaafirnimada ka toobad keeno, toobadaa waa laga aqbalaya. Hadduu ka toobad keeni waayo oo gaalnimadii ku dhinto, Ilaahay u dhaafi maayo, sidii aayaddan Ilaahay nooga caddeeyey. Hadduu mu'min yahay, laba weeya: mu'min mudiica iyo mu'min caasiya, labadaas weeyaan. Mu'minka mudiica qadcanba ehlu janno weeyaan, janna hore ku gelaya. Mu'minka caasiga inuu toobad keeno inuusan toobad keenin labadaa weeyaan. Hadduu toobad keeno, isagana dambaabin oo kale weeyaan, asaguna jannada hore ka gelaya. Hadduusan toobad keeninna, mu'minkii asagoo caasi ah, cisyaankii iyo dunuubtii sameeyey ee ku dhex jira oo ku dhinto asuu iimaan lahaa, Ilaahay hadduu doono waa iska dhaafahaya, oo aayaddaana soo gelaya, wayakfiru maa duuna daalika. Maadaama uusan gaalnimada ku dhimanin oo iimaan uu ku dhintay, Ilaahay waa iska dhaafaya, qofkuu doono u dhaafaya, oo qofkuu doono Ilaahayba waa u dhaafaya, jannayga hore ka gelinaya asagoon cadaabba tusinin. Hadduu doono cadaab buu tusinhayaa oo waa soo cadaabaya, dabadeedna jannadii usoo wareejin doonaa. Rugtiisu waa un janno qofkii iimaan ku dhinta. Wax yar oo iimaan qofkii ku dhinta rugtiisu janno weeyaan. Marka aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka bishaarada weyn ule dadka mu'miniinta. Sayid Cali baa yidhi radiallahu canhu, aayaddan waa aayadda aan u jeclahay buu yiri Qur-aanka, macnaha rajadayda ugu weyn tahay Qur-aanka aayaadkiisa. Waman yushrik, kii shariig yeela, billaahi, Ilaahay u shariig yeela, faqad iftaraa, wuu abuurtay, isman, dembi buu abuurtay, cadiiman oo weyn. Gaalnimada la dhaafi waayey iyo ishraagaas ayaa la cilaynaya. Sababta loo dhaafi waayey waxaa weeye dembi weyn weeyaan oo ayadu usan mudnayn qofkii la yimid in loo dhaafo. Waman yushrik, kii shariig yeela, billaahi, Ilaahay u shariig yeela, faqad xaqiiqehe iftaraa, waa uu abuurtay, isman, dembi buu abuurtay, cadiiman oo weyn. Dembi weyn ayuu abuurtay, ciqaabkiisu waa weyn weyn. Marka ma mudna marka in loo dhaafo, loo dhaafi maayo. Alam tara, miyaadan ogaanin, ila aladiina, kuwii, yuzakkuuna, dahirayaan, anfusahum, nafafyaalkooda dahirayaan. Halkaana waxaa weeyaan dadka naftooda taskiinhayaan, ammaanayaan, waxayna ayagu samaynaynin naftooda ku ammaanayaan, iyagoo ammaano jecel dadkaas ayay la hadlaysaa. Gaar ahaan Yahuudda. Waxaa la weriyey inuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay carruur yar yara yidhaahdeen, "Caruurtan mayay dembi leedahay?" Markaasuu yiri Nebiga, "Maya, annagana saas oo kaleetaan ay yireen, dembiga waana laga dhaqay." Markaasay oran jireen, "Naxnu abnaa'ullahi wa axibaa'uh, annagu carruurta Allaanu nahay, Ilaahay kuwii jeclaa baanu nahay. Naartana taaban mayso ilaa maalmo yar yara mooye. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara." Yahuudiya Nasaarada qolada magoonida waxay oran jirtay, Jannada geli maayo kuwa aan annaga ahayn, annaga mooye wax kaloo jannada gelayo ma jiro. Saasay naftooda u taskiinayeen, u ammaanayeen oo u dhowrayeen. Marka kuwa ayaga ah ayaa xumidooda la istusaalaynhaya. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay, miyaan ogaalkaagu gaarin kuwa naftooda dhowrayaana ammaanhaya? Bal iska daa taase, Allahu Allah yuzakii dahira man yashaau, qofkuu doono oo waafajinta khayrku waafajiyo ku dahira. Walaa yudlamuuna, la dumin mahayo, fatiilan qadra fatiilin, fatiil qadarkiisa laga dumin mahayo. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت.
Anfusahum, nafafyaalkooda dahirayaan. Halkaana waxaa weeyaan dadka naftooda taskiinhaya, ammaanayaan, waxayna ayagu samaynayn naftooda ku ammaanayaan, in lagu ammaano jecel dadkaas ayay la hadlaysaa. Salaatu wasalaam ay carruur yar yar yidhaahdeen, carruurtan